Waxa kaa dhigay qofkaa ma isweydiiso. Waxa kaa dhigay aqoontaa kaa dhigtay, waxa kaa dhigay kartida iyo maaragtay waxbarashadii baa kaa reebtay xumaanta oo kuu ifisay wanaagga. Waana midda loo baahan yahay. Ogow, kii wanaagga rabay, la rabay inuu kuu sheego, ma rabo inuu kuu sheego, waa midka ku dhahaya intuu soo fadhiisto gabdhihii caynayo dhahaya waa dhilooyin. Midka la rabo inuu kuu sheego waa midka ku dhahaya no, wax ma qori kartid. Midka ku dhahaya maaragtay Instagramka qof iga soo wacay, raalli ahaada. Qofkan aan ka qabanaya bal. Halo, live baan ku jiraa, ma ka qayb qaadanay? Live baan ku jiraa, live. Hadhow iima sheegin, ma rabo. Live baan ku jiraa. Mid iska soo qaldama malaynaa. Waaba carabba, carab iyo aniga maaba heshiinaba. War waaba carabba, aniga carab maa heshiinaba. War wuu soo qaldama, waa sheega anigu mo. Raalli ahaada walaalayaal, mid baa soo wacay. Marka waxa weeye, waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso waxaasoo dhan, waa inaad isweydiiso, waa inaad isweydiiso maxay tahay marka sababta adiga oo dhalinyaro ah iyo hooyooyinka keliya loo diidan yahay inaad hore u socoto. Maxay tahay? Maxay tahay? Isweydii iyada nafteeda. Thank you dadkiina falaawarada soo diraayo iyo like-tii share-ka, aad baan idinku mahad celinaya. Allah idin ciseeyo, saa ii cisaysan Allah idin ciseeyo. Maxay tahay? Waa inaad isweydiiso why. Because waxaa tahay qofka keliya oo wax lagu fulin karo. Haddaad tahay wiil dhalinyara, waxaa lagaa rabaa inaa intaad soo fadhiisato gabdhahaaga caydo. Waxaa lagaa rabaa intaad soo fadhiisato inaad qarankaaga caydo. Waxaa lagaa rabaa intaad soo fadhiisato inaad dalkaaga gadato. Waxaa lagaa rabaa inaad hooyada iyo walaashaa iyo aabbaha iyo gurigiina aad soo gubto. Jaaniskaan kaa rabaa adiga, adigaan rabaa inaan ku adeegsado. Haddaad i diiddo marka waa aniga, waa banjarkayga. Anigu ma rabo inaan adigu noolaato, laakiin inaan anigu noolaadaan rabaa. Dhalinyaro, marka waa intaa middaa isweydiisaan, middaa inaa isweydiisaan waay. Marka middaa isweydiisaadna guulaysanaysaa, marka middaa isweydiisaadna meel gaaraysaa. Laakiin intaad isweydiinayso waa reer hebel, intaa isweydiinayso meel hebel baan leeyahay, intaa isweydiinayso anigu kaan baan ahay, wax kuu soconayo male. Waxaadna ogaataa haddaad gabar tahay inaadan adigu waddan nabada aad wax ku tahay, inaad adigu xorriyad iyo wanaag. War xorriyadda lagu sheegayo ma aha inaad dhar ka dhigato, ma aha inaad sidaa rabto u hadasho, ma aha. Xorriyadda lagu sheegayo ee dal aad uga baahan tahay waa inaad shaqaysan karto adoon cabsi kugu jirin. Waa inaad dalkaaga mari karto, halkaa intaa ka baxdo adoo lugaynaysa 9 saac habeennimo shaqa ka soo bixi karto, qofna saa kuu fiirin karin. Waa inaad haysato maaragtay fikradaada aad qofkaa rabto ku caawin karto. Xorriyadda lagu sheegayo waa midda, laakiin xorriyaddu ma aha middan hadda inagu aynu u naqaano. Inagu xorriyadda hadda waxaynu u naqaanaa dhinaca kaleeto cagsigeeda, ma aha taas xorriyaddu. Marka wax badan adiga marka gabadhaa waxaad u baahan tahay meel aad xorriyad ku noolaato. Laakiin haddaad gabar tahay, meel ilmihii aad dhashay, adigu waxaa tahay warshad baa tahay, adigu waxaa tahay qaran baa tahay, laakiin qabiil ma tihid. Haddaad gabar tahay, adigu qaran baa tahay, laakiin qabiil ma tihid. Gabaray, horta waa inaad taa ogaato. Taas waa inaad ogaato adigu inaadan ahayn qabiil ee aad tahay qaran. Because ka soo qaad adigu qabiil kastaad guursatay, qabiil kastaad guursatay, cunan kastaad dhashay oo gurigaaga jooga ood hooyo u tahay, ama aabihii ha qaato ama adigu hayso ama wada jooge, adigu qabiil kasta baad dhashay, qaran baad noqotay. Berri bay dadkii isku dhaceen oo isdagaaleen, wiilkaagi baa la dilaya, wiilkaagi baa reer abtigiis madaxnimadoodii ama waxooda ka soo horjeensanaya oo wax ka qoraya, waa la xiraya. Aaway qabiilkii aad ahayd? Marka maa lagugu ixtiraamo haddaad qabiil leedahay? War waa ina hebel, war waa qabiil hebel, lama taaban karo iyada iyo waxay wadataba. Been baad isu sheegaysiin. Ilaa taa aad fahanto gabar oo adigu aad ogaato horta adigu inaad qaran tahay, aadan qabiil ahayn. Adigoo meel kastoo dhib ka dhacona dhibkaas inaan lagugu cisaynayn, because markaadan qaran tahay cidina kuma cisaynaysa. Qarankaas sida loo dumiyo adigana la rabaa inaad u burburto, lagu dumiyo. Xaqiiqda taas waay, waa inaa ogaato. Because adiga wiilka aad dhashay ee adoo qarana aad dhashay, ya haddii reerkaaga iyo reerka wiilkaaga kasoo jeedaan, iska badaa iyagoo qabiil ahaan isu dagaalaan, deegaan ahaan hadday isu dagaalaan oo dalkaa markaas jira intuu burburo laba deegaan ay kala noqdaan, adiga wiilkaaga waay midka dhimanaya. Reer aabbaha ma dhahayaan waa gabadhayadii, ee waxay ku arkayaan dulliyad, waxay ku arkayaan duyusad, waxay ku arkayaan bahal dhimatay oo cadow u haysa. Waa inaad taa og tahay. Xaqiiqda waay, xaqiiqda middaas waay, waa inaad og tahay middaa. Marka haddaadan taa ogeyn ee aad og tahay inaad reer hebel tahay, ee aad og tahay nin hebel bes baana, Ee aad ogtahay oodan waxbana ku helayn, waxbana ku helayn. Waa lagu kufsaday, waxaa lagu yidhi naa naga aamus, gabar baa tahay. Kii ku kufsaday oo ogaa inuu guur helaynin oo jaanis ka dhiganaya inuu intuu ku kufsado si uu kuu helo baa lagugu daray. Madaxu kaaga istaagay, nayaa wacal baan kugu qaatay, nayaa walba bilaash baan kugu helay, nayaa weligaa adigu waxaad ku jirta aawa qabiilkii marka, aawa adiga maxaa wax kuu taray? Laakiin qaran haddaa haysato, no, intaa laguguma samayn karo. Qaran haddaa haysato, bahal dulli ahi intuu soo kaco kuma kufsan karo, lagugumana dari karo. Sababta qarankaa kuu helinayo, sababta adu qaran baa tahay, adu qarankaasaa wax kuu qaban kara, laakiin qabiil waxba kuuma qaban karo haddaa gabar tahay. Waa inaad middaa ogaato, waa inaad middaa ogaato. Dulliyadda weli la fadhida reer hebel baan ahay, midda weli la fadhida wiilkeeda oo la dilaayo inay ku faraxsanaatoy, midda weli la fadhida meel ay u socotay iyo waxay ka timi iyo meel ay tahayba aan ogeynin, inaad middaa ogaato waayo. Horta markaa taa ogaato baad qiimo yeelanaysaa. Markaa taa ogaataa waxaad dhashana qiimo yeelanaya. Inta aan taa ogeyn laakiin waxaad tahay ma jirto. Adiguna qiimo ma lihid, waxaad dhashana qiimo ma laha, adiguna qiimo ma lihid. Xaqiiqda waa middaas, xaqiiqdu middaas waay. Waxaa la dhahay qofka waxaan day waxa ka waxa waxaan day buu dhahay sugiye, waxa ka shisheeyana day. Adiga qarannimadaadii baa kuu keentay in kufsigaagii aan laga damqan, in ninku hadduu ku dilo la sii daayo, mag laga qaato, in haddii lagu jajabiyo lafa lagaa guro, inta lafihii lagaa guro oo adoo dhaawaca jeeg hilib lagugu soo rido, xoogaa lacagana jeebka loogu shubo, ninkii la dhaho gabadha baano oo gurigii shalay dhiiggaagu ku daatay ee aad ku baaba'day ee aad ku dhimatay lagu keeno. Maxaa keenay? Ma isweydiis? Aawe haddaad qabiil ahayd, aawe walaalkaa iyo aabbahabaa joogo magtaada qaadanaya, aabbaha iyo walaalkaabaa raalli ka ah in hilib inta lagu jaro kii ku dilay laguu kaxeeyo oo laguu geeyo. Aaway, muxuu kugu gurman waayey? Muxuu kugu gurman waayey? No, waa gabadhaydii, no, waa qabiil hebel bay ka dhalatay, lama taaban karo. Adiga waxaa laga yaabaa inaad reerahaas aabbaha iyo reerkaagu ay necab yihiin ninkoodii ya maaragtay uu intuu ku dilo aan lagaa damqan oo laba xabadood la isugu qaadanay markii la keeno dee awalba naagaa la kala qabi jiray, naagahana waa la dili jiray. Dee gabadha dhaqda oo xoolahana qaato, gabadhiini waaye, idinkaa qabtaan dhaqaalaysta. Laakiin wiilkooda haddii maanta isagoo leela la jooga ama lo'da la jooga, wiil iska daa dil ama dhiig laga keenay, uu wiil ul ku dhifto, reerkaasu qoryahay qaadanaya. Maxaa keenay? Ma isweydiis? War waxaa horta maskaxdan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ku fikirto, maskaxdan Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad wax adiguna ku shaqaysato, xumaanta iyo samaantana aad ku garato, ummadaadana wanaagga wixii Alla ku baray aad wax uga sheegto. Maxaa keenaya intaa dhan inaa isweydiin weydo? Jaahilnimada kow ka ah, jaahilnimada kow ka ah. Wiilkan marka jaahilka iyo wiilkan wax bartay isku meel ma mari karaan, isku sina dhibku uguma dhici karo xilliga maanta la joogo. Sababta wiilkan wax bartay, wiilkan wax fahansani, wiilkan dhalinyarada ee caqliga lihi wuxuu ka gudbay reer hebel baa tahay kow, wuu ka gudbay maskaxdiisa iyo aqoontiisa iyo meelihii wax ka bartay iyo dadka wuxuu la bartay iyo adduunkiisa u fikerayo baa ka gudbiyey. Waa kow. Wiilkan wuxuu ka gudbay in isagu uu yahay leader ee aan isaga aanu ahayn kii lagu istaagayo buu fahmay, taasuu diyaar u yahay. Oh, aan ku gooyey qof aan ku gooyey, soo celi, qof aan ku gooyey, waan ka xumahay. Wiilkaanu intaasoo dhan buu og yahay wiilkan. Halo, life baan ku jira. Ma lifekaa rabta inaad ka qayb qaadato? Gacantaa iiga dhacda adoo isoo wacday.
Rafiicad haa.
Lifekaa rabtaa inaad ka qayb qaadato, soo ma?
Haa.
Maasha Allah, soo dhawow Maxamed Aadan. Qaba anoo la gacanta ku dhacday laakiin waa kugu soo ceshay. Su-aal baan ku weydiinayaa, markaasna hadalka waa ku siinaa.
Haye.
Hooyo iyo dhalinyarada iyo hooyada, maxay tahay sababta ay ugu baahan yihiin iyagu dowlad?
Hooyada iyo dhalinyarada sababta dowladda u baahan yihiin?
Kor qaad codkaaga. Haa, ma maqashiin wiilka?
Oo ku maqlaya.
Haye, ku soco.
Dee waxay ugu baahan yihiin hooyada iyo dhalinyarta. Dhalinyartuna waa jiilkii soo koraya, magarasa.
Haye.
Oo berri dee waddanka wixii raggii wixii qabsan doona dee.
Waan garta.
Oo mustaqbal bay doonayaan. Hooyaduna dee waa hooyo, dee ma karaysa dowlad la'aan dee iyo qax iyo balaayo.
Siday ku heli karaan? Su-aasha labaad, hadday maadaama intaas yihiin oo ay u baahan yihiin, kuwanuna dhalinyaraduna yihiin Jiilkii iyo dadkii maaragtay u baahnaa adduunka inay si fiican ugu noolaadaan, hooyaduna ay tahay midii tabar yarayd ee maaragtay kuwan jiilkan dhalinyaradan koraysa hoos fariisan lahayd, maxay siday ku heli karaan?
Waxay ku heli karaan iyagoo dee isku mid noqdo de.
Waan gartay.
Odayaasha ka hoos baxa.
Aad baad u mahadsan.
Iyo siyaasiyiinta beenaalayaasha.
Aan gartay. Maxaad diraysaa marka hooyada iyo dhalinyarada aad u diraysaa adoo soo gabagabaynaysa?
Hooyadii dhalinyarada waxaan u diraya, waxaan leeyahay isku mid ahaada, gacan kaliya isku noqda, wixii munaafiqiinta iyo beenaalayaasha iyo siyaasiyiinta dhinaca ka wada marna.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Magacaagii meesha iga soo wacday adoo raalliya?
Aadan baa la dhahaa, anigu waxaan joogaa meesha laga Arabsiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War dadkii waxaa tahay dee qiimaha lahaayo wax garanayay. Aad baan kuu salaamaya aad. Allah idin xafido, idinkana nabad waarta Allah idin siiyo, colaadda Allah idinka qabto.
Hay walaal, hay.
Haye naadir, waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Waad arkaysiin wiilkaasu Arabsiyo buu iga soo wacay. Ilaahay ha xafido. Waa dhalinyarada waxaaba la isdhihi karaa maanta waxaa aad maaragtay u qiimo badan dadka maaragtay dalka jooga ama maaragtay dhalinyarada wax baratay. Waa kuwa aan ka hadlayo wax bartay waay, because hadduu wax baran intaa ma garteen ee wuxuu garan lahaa reer hebel baa tahay, reer hebel baa ku haysta iyo reer hebel waa iska celin kartaa, taasuu baran lahaa. Marka waxa weeye, marka muhiimaddu waxa weeye oo aynu u baahannahay inaynu fahanno xaqiiqda, inaynu fahanaynu u baahannahay, inaynu wax badan isweydiinaynu u baahannahay, inaynu hore u soconaynu u baahannahay, laakiin uma baahnin. Marka kan dhalinyarada ayo wax bartayow, xarig badan waa kugu dhacaya, because waad dhibaysaa, waad dhalaalinaysaa, waad gubaysaa. Dad aan diyaar ahayn baad rabtaa inaad dhalaaliso. U diyaar garow marka, xarig badan waa kugu dhacaya. Waa laga yaabaa naftaada inaad u weydo oo khatar gasho oo si dagan oo fudud maaragta naftaadii khatar loo geliyo, waa laga yaabaa, iyadana way imaan kartaa waxaasoo.